Iga yar aan aad u jeclahay, Fahiimo Quuje ila joogta. Seedigay, one of the best as songwriter, singer. Happy 18 May, Somaliland. Ani Somaliland aad baan u jeclahay. Somaliland Ilaahay cirka ha geeyaan leeyahay.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo booqato channelka, subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusii guda jirnaa waddadii aan ku gaari lahay 100,000 oo subscribers ah. Markaa waxaan rajeynaya inaad nagu soo biirtid si aan u gaarno 100,000 oo subscribers ah. Kolley qof kastaa dadkiisu wax ku yihi, inaad idinkuna meelna gaadhsiinaysaan ayaan rajeynaynaa. Maanta waxaa idii hayaa Fahiimo Quuje iyo Qamar Suugaani oo magaalada Nairobi ku kulmay. Si farxadaysan ayaa isku soo dhoweeyeen, iyadoo weliba taasi ay noqotay mid baraha bulshada aada u soo jiidata, dad badanna ay hadalhayn badan ka dhaliyaan. Haddaba nin labadoodaba u dhexeeyey oo weliba ay seedi yihiin, Qamar Suugaani, ayaa aad si qurux badan u soo dhoweeyey, kaasoo weliba hambalyo fara badan uu u diray dadka reer Somaliland. 18 Maydan ayaa noqotay mid baraha bulshada hadalhayn badan aada uga dhalisay, dad badan ayaa indhahoodu weliba aada u soo jiiteen. Reer Somaliland ayaa muujiyey in ay yar iyo weynba ay yihiin mid, meel kastoo dunida dacladeeda ay ka joogaanna ay midaysan yihiin, taasna ay tahay inay qarannimadooda iyo magaranaysaa dadnimadooda ay ku midaysan yihiin. Dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa hadalhayn badan aada uga dhaliyay, iyagoo weliba aflagaadooyin fara badan u geystay Qamar Suugaani iyo Fihiimo Quuje. Haddaba maxay tahay sababta Fihiimo Quuje iyo Qamar Suugaani aflagaado fara badan ay ugu geysanayaan baraha bulshada dartii? Labada qof waa laba qof oo kala matala Somaliland iyo Khaatumo State, oo weliba aad baraha bulshada loogu hadalhaynta badnaa saacadihii ugu dambeeyey. Kulankoodaas ayaa noqday mid baraha bulshada aada u soo jiiday dad badan. Maxay tahay haddaba dadkan aflagaadooyinka fara badan u geysanaya Fihima ee weliba ku caayay inay Qamar Suugaani la kulantay, ee weliba agteeda lagu ag ammaanayo Somaliland? Haddaba Somaliland iyo Khaatumo State ayaa isku ah dab iyo biyo, macnihii waa laba aan la istusi karayn. Aad baraha bulshada, weliba gaar ahaan Facebook iyo TikToka, aad bay iskugu hadalhayaan. Marka aad arkayso weliba hadalhayn badan ayaana aad ugu soo jiidanaysa waxyaabaha iyo micno darrada la isku leynayo. Dadkaas waxyaabaha isku leynayaan ayaa ah inay dhul isku haystaan, laakiin shaqadooda geli mayno. Keliyaata muhiimadeenna ayaan ka hadlaynaa iyo Fihiimo Quuje iyo Qamar Suugaani kulankoodaasi waxyaabaha u daardhaa. Aroos ayaa ku qabsanaya magaalada Nairobi Qamar Suugaani, arooskaas oo weliba ay ugu ballan qaaday Fihiima in ay u samayn doonto waxyaabo aan hore loo samayn, taasoo soo jiidatay dadkii meesha joogay iyo eheladii iyo asxaabtii. Dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa aada uga naxay markii ay Fihiimo Quuje aada u soo dhaweysay si kalgacal iyo muxibo ku dheehan tahay. Fihiimo ayaa hambalyo fara badan usoo dirtay dadkii reer Somaliland, iyadoo weliba aanay cuqdad qabin oo weliba si kalgacal iyo muxibo ku dheehan tahay dadka reer Somaliland ugu soo hambaliyeysay. Taasina waxay tahay kartida keliya ta iyada u dheer dadka kale, waayo dad badan ayaa weliba aan usoo hambaliyeyn karin. Dad badan ayaa Somaliland aada u nacab oo weliba qadiyadeeda iyo gooni istaaggeeda aada u nacab. Dad allaaliyo dadkii nacabaa qarannimada Somaliland ayaa Fihiime hadalkeeda markii ay maqleen aada uga naxay, aadna u qiirooday oo weliba aada ula yaabay. Weliba dad fara badan ayaa aflagaada fara badan u geysanayay Fihiima oo weliba baraha bulshada ku caayiyey. Waxyaabo fara badan ayaa aada baraha bulshada lagu haystay. Haddaba waxaan arkay muuqaal aad aan u farxay markii aan arkay sida quruxda badan leh ee ay u kulmeen. Ilaa daawo muuqaalkan ee aadka u qurux badan yihiin ee ay ku kulmeen magaalada Nairobi.
Dee caan caan dhalay baa ila jooga. Anaa ugu caansan horta meeshan, waa la kala caansan yahay. Walaashay iga yar aan aad u jeclahay, Fahiimo Quuje ila joogta. Seedigay, one of the best as songwriter, singer, waxaad u jeedtaan magaciisa looma baahna, wuu fadhiyaa. Seedi ayaamahan caan anaa bay dhaafi rabtaa, caan caan dhalay noqon rabtaa. Horta waxaan leenahay, daacadda un hadlo, happy 18 May, Somaliland. Ani Somaliland aad baan u jeclahay.
Walaa xawla walaa quwat. Markaan u baqay page-kayga inay iga jabsado oo ninku IT yahay, waa inaan iskaa fadhiyo oo ku qasbaan.
Maya, qasab ma ahan. Qof Soomaali ah oo horumaray, cirkan ku dhegay, waa in la taageeraa. Wixii siyaasadda waa goonideeda, laakiin Somaliland Ilaahay cirka ha geeyaan leeyahay. Soomaali.
Guriga gobonimo sidaasoo kale. Anigu dee waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Dhammaan Soomaaliyeed waan u ducaynaya meesha 26-ka Juun.
26-ka Juun baa ka weyn.
26-ka Juun, 18 May, 1-da July waa Soomaali soo iskama leh.
18 May.
Maxbuus baan ahay Dhulbahantow.
Aha, maya.
Isu qaban.
Iyada ra'yiga iyagu ka yimid, dhegayso, nacayb ma jiro. All love from us as a Somali.
Somaliland mar walba waxaan u rajaynaya guul iyo horumar. 18 May badan Ilaahay ha keeno.
Ayaday Canab Goox Sugulle.
Happy 18 May.
Waxaan leeyahay happy 18 May ayaday Canab Goox Sugulle, way hooyada hooyadeed.
Maasha Allah.
Gabadheeda Mahadiye Mustafa Cabdi Ciise Ducaalena waxaan leeyahay hooyo, happy 18 May. Waa maalintiinii kagama xumaan karo, maalinteedaa ka dambaysa, 26-ka Juun baa ka dambeeya.
Dadku way wada dhasheen. Maasha Allah.
25-ka August baa ka dambaysa, 26-ka May baa ka dambaysa oo maalintii suldaamada ah, Warsangeli ah, naaglandheeroo laabta ka xaragotaan ay happy 18 May waa iska odhan.
Oo yallaangaaba marka halkan.
Marka wayda kaasuma iyagaan sheegaya.
Horta qabiilkaygu waa lagu wareer, dadku sheego maaha.
Nin waxaa tahay bafaad mujmacada oo kabla laxa oo absamaa oo ugaadeena oo bahgeriya oo darwiisha, yaa ku murmi kara? Waa kan odayga adeerkeena xagga fadhiya.
Xaajiga halkan uu fadhiya. Marka aad idiin salaamaynaa.
Cabdinaasir Ismaaciil Qaras Qaras dhawe waa tanagaas leh.
Ani horta waxaan aad ugu faraxsanahay, big fan waana waxaan u ahay ninkan Qamar, saaxiib class.
Marna abti.
Saa abti, marna abti, saa adiga u haystid waa different stylekaaga. Muqdishona waan isku aragnay. Ayaamahan dee waa yareed, hadda xoogaa anaabi soo gaarato weynaan weynow baan ku leeyahay. Anoo yar baad idaawan jirtay.
Heestiisa heestee ugu jeceshahay?
Heesaan jecel maba jirto heesiisa.
Jasiiradda Dheemanuule aan ugu jecel.
Ah, waa the most amazing one. Jecel bay ugu abuurtaa.
Qofka kaliya jasiiradda gartayna waa aniga.
Absolutely.
Hal meel weyn.
Marka seedigay iyo walaashay iga yar inaan la joogo farxad bay ii tahay. Happy 18 May soo galo.
Happy 18 May.
Thank you.
Naasir Ismaaciilow, may u kaadi, hal wax baan ku weydiinaya. Interviewgii jacaylkaaga iga waraystay Heesii qaaciga, heestii aan ugu jeclaa waagi jacaylka waayaan dhegeysan jireen beriga kuu sheegay.
Oo Garowe. Waan xasuustaa waaga jecel soo sheegan jirnay. Tan kale midaan kuu sheegaya, waxaa la yidhaha Cabdinaasir gabar buu jecel, gabar buu raacaa. This is first lady. Gabadhan qofkii aan rabin albaabku ka baxaya. Fahiimo Quuje waa number one. Qofkii la dagaalana ani dagaal buu iclaamiyey la socda. Gabadhan adduunkaan ugu jeclahay. Heesaan u qaadana waxay ahayd tii Muuse Ismaaciil Qalinle, marban jiriiricooda sida fanaankii baa fadhiya marban
Heesahan dib u qaadin, heesaa Qalinlaha ka mid oo.
Why?
Haa, lama haweysan karo.
Dee lagama daba tegi.
Ma laga daba tegi karo, waa original.
Ma laga daba tegi karo.
Ani waxaan u malay, Ilaahay u naxariisto, one of the best Somali singer buu ahaa ama gaaray marka.
Saddex heesood daqiiqaa jirta, dad mid ka xasuusatay waa okay.
Waan saddex baan kuu qaaday. Midna wuxuu ahaa Jalam Qalam baan kuu qaadi jiray.
Haa, jacaylku.
Jimicsigay tallaabada hadba jaan u qaadiyo joogsiga hanaan kale hortay jaalaq ka siisa waa intaan ku jecelay yaa ku qaadi jiray. Marka hayga waalnaan ku dhihi lahaa.
Waayo.
Mar kalean ku celinaya, first lady waaye. Gabadhii aniga i jecel ama i jeclaan doonta, Fahiimo Quuje, haddaadan doonaynin, soy soy. Happy 18 May. Thank you.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas. Haddii muuqaalkaasi ku soo gaadho, channelka subscribe saar, kambeelkana furo si aan u gaarno 100,000 oo subscribers. Aad baad u mahadsantihiin.